Video naga soo qarxiyeen. Nin ma asxaan leh hadda Fiidiyodaas.
Fiiri. Fiiriya, ani waxaan la yaabanaa naago waxaa jira la rakaatay moogta oo la dhaho video baan kaa hayaa, ayoo kala kacsanaya, waa kusoo qarxinaa. Naagaha maa dhahdiin na soo qarxiya kaliya naagta oo alaabta ay balaq tahay iyo ninkii biriqa waxaa iska dhiibo, laaluusha iska dhiibo, laakiin gabadha shidan xoogaa is hagaagsatay quruxley ah soo dhig ha dhahdo nimanka.
Wardaar laandheerata balaq waa wareejisay, xagga wareejisay balaq balaq taagiisa.
May wallahi gabdhihii wallahi waa la abuusay. Mid xunoo reer baadiyaha arkay naag indhaha u shidan, waxaan kaa haya afkay ka barteen. Maxaa haysaa meeshan? Maxaa ka soo baxaya? Gabadhan waa la yaqaana wax ku yaalle.
Daahir, hadda istaahil wax badan haysaa miyaad? Wax badan haysaa miyaad hadda?
Wallaahi Daahir, gabadhaas gabadhaas
Waa buuxdaa.
Maalin hore Wallaahi inaan been sheegin oo bilaahi oo tallaa iyadoo ninka la kala kacsanayso, ninkan oo jiifa ku qabanay camera anahay videogaas.
Wallahi Daahir, wallahi. Inna lillahi.
Ninkii iyadoo ninkana saas dhehayso, aniga hadda aniga waayahan sheeqan noqdo mugto seer bushay ee xilli hore inta saas u kala dirdiraa in kala dirdiraa fataq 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 fataq, iyadoo ninkii u kala kicinaysa ee wuxuu dhahaa ah, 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 wagaas dhehe waa kana.
Daahiro, magaaladeeda ma joogtaa? Qaadan ku qaadi lahaay ana sheekaysan laheene.
Maya wallah, ma rabo, ma rabo, ma rabo.
Goormaana soo booqanay?
Wallaahi Daahir, Daahir gabar fiican waxay dhahday ma wiil dhan oo isku kay qaadin inaa soo qarxiyay.
Daahir, ilaa qaad la siiyo.
Waa beenteed, waa beenteed, waa
Ilaa qaad la siiyo wax laga heli Laga heli maa.
gabar fiican wallahi.
Dhegeyso, qofka Soomaaliya in sheegaa, Soomaalida majority 90% waxay hayaan maba celi karaanba, futsaa cuncunaysaba, dhuq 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 dhuq, waa hayaa afka cuncunaya, dhuq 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 dhuq. Waxaan yeelaa haa wallahi waa soo qarxiha. So, qofka Soomaaliga xitaa qofka uu la ceeshay wax weyn kuma aha. You know that, you know that.
Dadkana waxay ku soo qorayaan sheekhow fiidogana tus, Sheekh Daahir oo fiidogana tus. Saddex
Wallahi aniga Ilaahay wejigiisa ku dhaa waagi hore horta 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 ma run?
Tusaale ahaan Daahiro.
Horta ma run mise been?
Run.
Run haddii laga hadlaya, aniga qamarji ahaa jiray waagi muqiilka ahaa. Hadda sida Ilaahay wejigiisa ku dhaa, qalbiga cabsida Ilaahay ku jirto too much. Weliba waagis ana qofkaasaa wax lasoo yeelo iyo qofkaasaa wax waxas ma kala jeclaan jirin. Hadda laakiin Ilaahay wejigiisa ka baqaa. Ma rabo qof maskiina inaan afaaris galo ama qof kale aan galo ama dartay qof wax u noqoto, waxaas ma rabo.
Sheekhu waa kuu fadoonaynaa, saddex qof hadaa u dir dembi kuguma.
Horta hal xaba ku sheegaa, ayagaaba diraayaba, ani maxaa dembi? Ayagaaba diraayaba, ayagaan ba hakininba. Soo ma ogid, soo ma ogid qofka Soomaaliga wuxuu hayaa inuusan qari karin?
Sax waa, sax waa.
Hadda qof ay soo wacday, naaga ay soo wacday.
3 bir keliya qaran kara Daahiro, 3 days keliya.
Saddex qof hadaa u dir dembi kuguma fadwo.
Maalinka afraad faruu ka baxay.
Fiiri, naaga ay soo wacday, dhegeyso, naaga ay soo wacday, gabdhaha u sheeqsanay ahayd. Waxay aragtay gabar kale ay isku ay roommate yihiin, ay aragto marada ka dhacday oo hurdaysa. Marka timaha hoose aad u baxay, ma fahamta? Way soo duubtay. Marka adduunkan ku hayahe, subxaan Allah, ilaahuna soo haday. Haye haye, Daahirow.
War waa idin salaamay.
Afkeen liigan soo dhow hogaamiye, afkeenna waa isku ammaano.
Adaa sheeko wadatee aan kaa dhex galna hallow.
Haye.
Yahow, horta aan ku sheego, horta nabadoon baa lee doortay, ma faham?
Haye.
Marka anugu hadda waxaan ahay guddiga loo xil saaray dhexdhexaadinta reer Maxamed iyo reer Mahad, ma faham?
Haye haye.
Ballanqaad waxaa lay ballan qaaday 1 milyan oo coins in lagu dhufto oo macnaha sharafeeda.
Haye. Haye.
Nabaddaa qaado in adeerow haddaad legend tahay.
Mesa fiir saaxiib, sheekuu sheegaa.
Ana saaxiibkii hataa waa ogtay sida.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaa, adiga waxaa ku fiican inaan nabad la qaado. Ninkaas hadduu rabo in culayska saaran aan ka dejiyo, wuu og yahay asaga baan isku maqannahay. Hadduu rabo aniga sida naag lama caytamaayo, war xunna iga gaari maayo. Hadduu rabo gabadha maskiinta ah ee Fariido waxay xoolo ka qaba ha siiyo. Gabadhaas wuxuu ka qaatay maskiinta cunug yar oo xanuunsan weeye. Aniga qofka daas necabnaha wuxuu anu aruuriyo oo sadaqa ah, qofka asaa iskale. Marka sadaqada ha aruuriyo. Ha.
No, aniga waa weydiiyey, waa ii yimid, waa weydiiyey, wuxuu ugu yidhi markaan arrintii khilaaf arrimo dhaceen, gabar kale oo ayadana xaalado jeexjeexeen baa ku wareejiyo dhahay.
Ayadoo markhaati iyo madan leh.
Hadda diinta ma ogoshahay? Adee asweydiini. Qof xaqiisa kushit boyal soo qabto, qof xaqiisa qof kale ma la sii karaa?
Maya.
Wax loo aruuriyey.
Aniga taagsan waa ku qabsaday. Marka adiga xoogaa wax baa qaldanaa, laakiin dee 4000 wax weyn maaha, Daahirow, marka runta laga hadlo. Haddaaba loo aruur karaa caawa.
Maya, maxaa looga aruurinaa? Muxuu asaga u isticmaalaa? Ani ma aaminsan inuu qof siiyey.
Wallahi qof
Daahiro, Daahiro liigooni, Daahiro liig waxaa weydiisaa. Nin horta
Niyow guddiga dhexdhexaadinta ha iga dhigin nabadoon, macnaha oo bilaa mas-uuliyadda ha iga dhigin, Daahir Cali.
Daahirow, horta mid baan rabnaa inaan ogaano. Nin daahdiinana waa joogaa meeshaana. Waxaan aragnaa hadda daaro dagaalkii inuu liigooni iyo maclaa curadkii ay soo galeen Hiraab. Maanta Gurceel wuxuu yidhi Khaalid baa calaacal iigu yimid oo wuxuu ii soo dirsaday ergo. Haddana liigooni baa yimid. Maxay tahay sababta aad idinku ma adinkaa gartay oo nabad Daahir baa u baqdeen, mise Khaalid Mulla inii soo dirsaday oo yidhi iga soo nabadooniya oo Daahir fuusadan iyo barnaamijkan hala joojiye? Arrinta annagu taasaan rabnaa inaan kala ogaano.
Ma aniga iska hadlaya, mogtaha? Aniga horta Daahir Cali Sooni saaxiibkay waaye, war marna walaalkay, ninkaasna ninaan saaxiibanaha waaye. Odayaal oo weliba badan oo guddiga beelaha Hawiye Daarood oo soo socdaan oo labeentoodii baa ii yimid. Waxay dhahay, "Niyo, ninka keliya ee macnaha Putinka ee meeshan waa adiga oo labadaa reer, labadaa dowladood kala dhex geli kara." Dee colaaddu u faafin ilaa meelo kale gaaray, moogta. Dagaalka hadduu sii socdo, Daahirow, waxay kula tahay inuu reer Maxamed iyo ku ekaanay reer Maad waa fidaya.
Reer maal xitaa ma gaarayso wallah, idinka ubalayso wallah. Qabiil meesha ma yaallo.
Sax.
Qabiil meesha ma yaallo. Hawshaan waxay ka bilaabatay gabadhaas iyo waxay qofkii raba inuu caytamo waa u furanta an, laakiin waxaan haystaa farsamo aan cay ahayn oon qofka isqabanno anugu adkaa karo. Taagti ka duwan caayaan haystaa. Qofkiis dhahay caaya qofka adkaa karta ha caytamo. Midda kale, adiga xalay faataxada uma qur'aankii aa hortaada xalay aa lagula dagaalay, video loo soo duubaa ii keen lagu leeyahay faataxa bisaa lagugu akhriyey. Faataxo wax ka khatarsan maa jiro oo qof lagu akhriyo.
Waxaan ku jawaabay ma dhegeysato horta. Wixii xunuma keliya baa lagu keenay, si fiican lagu wada keenay duubita.
Maya, ani waxaa la ii keenay idoo lagu dhaha faataxada lagaaga dhigaya, la liidaya faataxada.
Ma aniga bismillaahi keliya qof ku caafimaadi karaa, mogta horta.
Waa kaa, sax waay.
Haddii qur-aanku weyn yaraan ma laha.
Bismillaahi bes qof Salliga nabigu qofku caafimaadi karaa. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed.
Nin Daar Calasow, ma maqlaysaa? Annaga wax nabada ma rabno, malona nabad ma rabo.
Alla, ninkaanu
Ama liigo ama orkaada niyo muudgal niyo, ama liigooni ha yimaado ama Gurceel ha yimaado. Wiilkaas baa rabtaa inaad bahdishaan. Hore annagaa Daarooda xildhibaanaa meeshaan iyo wasiiraa jooga, annagaa ku matelnaa. Haddii maxkamadda weyn iyo Khaalid Mulla uu nabadgelyo ka rabo iyo gogol waanwaana.
Hal Su'aalaan ku weydiinaa.
Haye.
Inuu intuu baxo u tago Guriceel uu ku dhaho gurigeygiyaa la soo duubay oo ninkiyaa gurigeyga soo duubay iyo qofuu lacagshiyaa soo duubay, inuu ku dhaho oo u sheego oo Guriceel ugu taga cabasho, ma libin bay kuu tahay mise fashilay kuu tahay, ceeb?
Arrintaas hadday dhacday, ceeb iyo jab iyo dagaal loo kala adkaaday noo taha, laakiin ma dhicin. Waxaan rabnaa meesha caddaynteedii inaad namaqashiisaan.
Okay, su'aal kalean ku weydiinaa.
Daahiro, dagaalka micnihiisu waa lacagtaas bis maaha mise wax kalaa jira?
May, wax kale ma jiraan.
Bis, okay.
Haye.
May, guddigaa leeyahay lacagta.
Saar gabadha maskiinta lacagta saar.
Guddigaa leeyahay macnaha Labadaas nin si loo kala badbaadiyo lacagtaas guddigaa bixinayaba si toos.
Okay, waaya Cabdiriil, su'aal kale ku weydiinaa. In nin intuu qol soo furto caawo uu habeen dambe soo furto, habeen saddex soo furto oo one topic ka hadlo. Hadda wuxuu yidhi, wuxuu sheegay, hadduu qol soo galo wuxuu yidhi, mar dhow uu hadlayo wuxuu sheegay, waxaa usoo fulay Kushita Boy, dhinaca midigta waxaa ka fadhiyey, Ilaahay kuma sabadiiday, markii la yidhahdo Cabdiriyal, inuu qofka yidhaahdo ma sharaf baa mise waa sharaf darro?
Daro Daahirow, horta war baan ku hayaa. Anugu hadda idaacadda wareegta, anugu boqor labadaan baan horta wasiirka meel walba joogaan ahay. Qolka Khaalid Mullaan soo dhegaystay. Niyow, caawa firfircoonaan iyo dhiiranaan iyo baaggii Daar Calasow uu galabkii ku lugayn jiray in lasoo duubay, warar ahna waa ay soo gaarayaan.
Kow.
Niyow Daahirow, haddii Khaalid Mulle uu is yidhaahdo ninkan rugcadaaga intaas meeshaan joogay dagaalkiisii maxkamadiisa kama bixi kartid, annagu waxaan ognaa nin saaxiib dhowna kula galaangalna ku leh fartiinta uu soo marsa lahaa. Caawana ninkaas qolkiisa wanaag buu kaga qiro, wuxuu yidhi ninka keliya oo dagaalka dhexdhexaad ka ah waa Daahir Diini. Haddii arrintaa ay jidha, horta liig gooni iyo annagu waa fahmaynaa, dagaalka Hawiyahana waa naqaanaa, ilaa 1991 baa is cayrsanaynay. Waxba yaan Gurceel iyo liigooniya lasoo dirsan. War wiilkaas dhalinyarada ah oo haddeertaan social media ku cusub, sida ii muuqata haddeertaan nin caniyo waaweyn low ila egyahay oo meel badan wax badan ku og oo dagaaladiisa kuwii aan arki jirno oo lagula dagaali jiray ka bedelan. Daahirow, niyow, waxaan leenahay annagu uma baqayno Khaalid Mulle, isaguna ilaa haddeertaan wuxuu yidhi.
Ma jab baa dareemaya, niijab mise moor la dareemaya?
Wallaahi anigu waxaan dareemayaa niyow labo haddaan sheegayaa. Ma haddii maadaama saaxiib ay ahaayeen Liigooni iyo Khaalid Mulle, fartiin iyo lacagta wada hadalkeeda iyo wax laga hadlay oo Khaalid Mulle iyo Gurceel iyo Hawiye si hoose ula hadla hadday jiraan, annaga dhabarjab bay nagu imaanaysaa. Taas waxay keeni kartaa dagaalkii in haddiiba, laakiin haddaysan jirin, sida anigoo hadda asaga aan ka dhegaysanaya qolkiisa, xitaa gentleman baa la saaran, waxaa iga muuqata firfircooni badan.
Marka Ma nin inta gaal jecelnimada ku kalsoonaa waaye sacadnimo sheegtaa iga celin kara?
Red Bullkiisa u shida. Dhegayso, sidoo kale caawa waxaa dhacday waxa la horta dhegayso.
Cabdiriiro, horta hadalkaadu hadal iikaada Cabdiriiro.
Khaalid Mulle Khaalid Mulle caawa wuxuu ka xiray Ciise Maxamuudka Bashka iyo nin wax horta majaarteenkii intii badnaa Samiir Sayga iyo wuu ka xiray oo ayagana dhawaqaa ku bilaabatay. Ninku mar hadduu halkaa mar dagaalkii waa sii laba jibaaraba. Marka niyo waxaan leenahay Khaalid Mulle horey u soco, guulaysaan ku leenahay. Habargidiga dagaalka intay fadhiyaan iyo Hawiye, sida hadda ii muuqata, annagoo gadaal baan fadhin, laakiin haddii liigoona soo galo, isaga waa curad, anna curad baan ah, dagaalka waa ku jiraa, aniga asagaan iska hor imaan doona haddaan sheegayaa. Kani liigooni oo sholadan ka fogow.
Hadda aniga hadda Cabdiriyelow, aniga adigu waraabe iyo waxaan kala nahaa sagaare, isumana dhigma, isku awoodna maahane. Maxaad
Waraaba adduunka laga saaray.
Barqa cad baan kaa imaanayay.
Waraabo.
Dhegeyso horta niyow Daahirow, guddigii baan ku noqonayaa. Waxaan leeyahay arrinkaasuu taagan yahay ninkii Daahir Cali Sow ahaa. Qaalid Bulana waa u tegayaa. Horta guddoomiyaha, horta suldaanka guud ee TikTok horta inaan ahay waa ku dhawaaqsan bas.
Fermo.
Gobonimo, guuleyso.
Maanaa weligay maanaa xil kuu diidaba, weligay kuma diido, ogtay.
Iima diidin wallah, laandheere, guuleyso saaxib.
Anigu weligay iga hubiyaa dhahay qolkiisa cunuqtaasa inta amidaanka idha hala soo qabto.
Horta xalay saa kaaga ballaari waa maqashano.
Wallahi ma arag, wallah.
Markuu Kushiti Boy hadda kahor oo yidhi Daahir oo cunaqabatee saarna waa kada weyne.
Anaa diiday, anaa iri lama saarayo.
Waata maanta sheegay, laakiin ii marqaati furiyey Kushiti waa ku waaya waa islaamiya, guuleysta.
Ay, salaam.
Wallah meesha saarnaa islaamiya.
Wallahi bilaa beentiis baa wararta ayaantaas tiimaan isku aadista mogtaa.
Dhegeyso, sidii waxaan ku sheegay mataqaanaa, magaca Ilaahan ku dhaanaa, dhaliyo joogta social media, qof iska kii celi kara soo jira, qof iska kii celi kara wallahi soo jira.
Qof intaad TikTok, intaad media joogta jooga maku jiraa? Car sheeg.
Maya, qof intaan jooga ani joogay oo uu dhici kartaa inuu jiro, laakiin wallahi
Intaa saxaafad ku jirtay media, ila waxaa la yidhaahdaa xataa joornaalku media waa mogtaa, Dairo.
Qof social media joogto saas oo caana ma jirto, laakiin waxaan ku sheegay mataqaanaa.
Dadka waxaa ku leeyahay marka dadka miska leeyahay.
Horta ani ma kaftamaayo.
Horta raadso si anaga ka shaqeeyaane ana layna annaga ilaahay hadaa taqaanid.
Aniga horta ma kaftamaaye oo kaftan iyo qosqosol rabay oo qofka ka hadlaya daaqadaha la qabsanaya buuqaaye oo maqaayo shidanayni mise dagaalamaaye. Haddaan dagaalamaayo aniga istiraatiijiyada dagaalka igama qaldantaba. Markii la joogo Africa hawsha waa iska fududaha.
Easy waay dheh.
Markii la joogo Yurub iyo meelahan
Waa qalin ayadana.
Way jiitamaysaa.
Waa qalin laakiin.
Way jiitamaysaa dhinaca hal.
Sax.
Way jiitamaysaa, way jiitamaysaa, laakiin waa successful.
Odagaa bal saadaali.
Aniga qof lama dagaalo ilaa maa aan soo helo weak meeshuu ka yahay. Qofka inaan la dagaalo waxaa ka horeyso inaan muddo daba joogo oon helo meeshuu weak ka yahay qofka oo laagili karo.
Haddaa weyso waa iska dhaaftaa.
Haddaan waa iska dhaafaa.
Laakiin bini aadan la weymaa meeluu ka jilicsan yahay.
Haa.
Bini aadan ma la weyhaa.
Dhegeyso.
Waa islaamay Daar Calisow Kushito.
Waa kaa qaaday. Waa soo fadhiistay, waxaa ka dhacay.
Kusosoy.
Soo dhow.
Waxaa ka dhahay Kushita Boy waa maskaxdu ka waalan yahay, isbitaalka waalidu tiga shalay ee Kushita Boy wuxuu jiiftaa laamigu seexdaa baq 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 baq. Brrr, adigoo ogtahay inaad laamiga seexan, inaad maskaxda ka waalnay ogtahay, ani maxay isku gaarsiiyey marka?
Waxbana wallah been.
Qofka markuu xanuunsanaya mataqaanaa, qofku wuxuu ku xanuunsanayaa meesha uu iinta ka leeyahay. Qof xitaa waxaa jirto wax lagu caayo ay waxba ku ahayn, ay dhib ku ahayn waxyaabaha qaar.
Sax, oo bareerayo ugu talagalay.
Haa, ani hadda markaan tego Xamar oo nimanka iyagaa hawshooda la ii diray, nimanka iyaga ah in la laayo, in qof laga dilo kalama jecla. Ninka amiirka ah meel fadhiya ma kala jecla. Laakiin nimanka waxaan isku dayay inaan keeno financialkooda, dhaqaalahooda.
Halkuu kasoo galo.
Halkuu ka soo galo iyo sidii loo curyaamin lahaa. Halkaasay ka jabeen.
Maasha Allah.
Ma fahamti? Marka baashu waa inaad taqaanaa.
Marka saadaashu hadda waxaa leedahay waa dhowdah.
Maama, hawshaan waa iska dhammaataan kuli. Aniga markay aragtay anoo fadhiyo habyoon dagaalamayno buuqayn, hawshida i fadhidaa.
Hadda intaad joogtaa, ma Janeefaad joogtaa?
Waana may dalkaygan jooga, laakiin bini aadamka maarata, bini aadamka qof ayaa waxaa noloshiisa uu ku burburinaya waxaa micno lahayn. Ismuuji, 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 macquul ma ah.
Okay, qofka maxaa kula dagaashaa marka, Daahiro? Qodobkaa dadka kula dagaashaa rabaa.
Maya, qofka waxaan ku daraa marka arka qofka soo xaqdarra ku jiro oo dad dulminayo.
Kow.
Haa, iyo qofka marka uu arko inuu aniga cadow igu yahay noloshiisa ku socda.
Okay, cadow noloshaada macnaha maxaa ka wadaa?
Qof aniga necab inaan noolaado.
Oo ka xun noloshaada.
Haa.
Okay, waa warxad ayadan. Wadooyinkaas ha laga leexdo. Dadka loola odagan waa idinla qaa.
Mame, ani fiiri, aniga waxaan aqaana waa dagaal. Waan ogaan doontaa haddee been sheega daru sheega, dadka markhaati ka noqon doonaa.
Hawiyii Daaroodna waa isugu kaamid, ciddii kusoo gasho waa gelay.
Laakiin Soomaalidu markii ay hawsha dhacdo ayay soo fadhiisanayaan, mogtahay, dadkii oo guuldareysta, mogtahay, markaas waxay dhihi doonaan, haa maya, arrintan arrin kale weeye, wax kalaa dhacaye. Wax dhacay ma laha, daba ogaada.
Odayga boodka ku jiro.
Faylka anaa furay. Wax kasta oo soo baxa, wax kasta oo dhaca, faylka anaa furay. Ogaada. Haye, tartanaa bilaabanaya. Madaxweyne Badrool, Taliyakaashay, Qaaliladan, Koshita Boy yaa naga dhiman. Aw Daahirdiin, aw.
Meesha kurtun, digir, cambuulo, qashin baa kusoo ururtay.
Wiil macnaa ma qolka
May maqashaa? Daayira, may maqashaa?
Ha.
Ah, game waa ciyaari karnaa, laakiin gamekaas mar dhow ragaan aan ogahay baa qabiil u bedeli doona intay wax waayaan, intay wax loo soo diri waayo. Ama gameka haddeer kusii dhawaaq inuu qabiil yahay ama inuu shaksi yahay, hadhow qabiil aan la aadi karin. Dhegeyso, hadhowna fiiri, rag baa halkaan intay wax loo soo diri waayo oy xanaaqaan, baano reebela anoo kii kale abay hadda bilaabi doonaan, ma garatay, ay ku galgalan doonaan.
Gamekan qabiil waay.
Bilaa qabiila ma jiro.
Sida landheera landheera dhale.
Daayir qolkiisa waxa ka filan inaan bilaa qabiil lagu fariisto.
Gamekan qabiil waay, gamekan fiidsi waay, gamekan hiidka la isgaarsiinaa. Ha, qofkii waana baashaal, wax badan ma ka dhigayno si dadka aan culays loo saarin. Waa baashaal, saddex wareega ka dhigaynaa.
Daahiro, booskeyga qof ku bedelno.
Mabaqe.
What happened?
Aniga waa iska dhaafa, giftiga dhan waa ii xiran yahay, xataa markiisu waa xirtay. Wax manigaan ka badan laima diri karo, waa xirtay. Qof kale igu bedel.
Assalaamu calaykum.
Ninka la yihahda, wacalaykum salaam, ninka la yihahda Kushita Boy, heesta ma dhegaystay haadka samada?
Daahir Cali Soo waa ku salaam.
Baa u siman calaf yah.
Waxaan u sinaahaynaa markaan tago. Booskan Daahirdiin soo qabo.
Big show, big show.
Daahirdiin soo qabo.
Meeshaan keen. Daahir Cali Sow, big show waa inaad keentaa.
Iyo Daahirdiin iyo gruupkaas keen.
Ah, keen nimankaas.
Xatoosh soo dhawo, Xatoosh ma dhiiqaysanaya asiga.
Taliye Kaashi waa dhacay aad iyo aad, maxkamadda waa salaama. Madaxweynaha caawa waa laga xanaajiyey, waa arkaa weeraraa lagu soo qaaday. Marka aad iyo aad waa dhowahay dhammaan qaaliladan, waa salaama taliye Kaashi, kuwiin sooy sooy, walaal Agshay, dhammaantood waxaa leeyahay soo dhawaada.
Waa kaa qadna, Xatoosh.
Aad iyo aad, aad iyo aad waa ku faraxsanaa inaan meeshaas saaranahay.
Marka ummadda Soomaaliyeedna waa salaama aadoo weyn. Waxaa leeyahay madaxweynaha yaa laga xanaajinay.
Maxay tahay madaxweynaha ayaan laga xanaajinin? Marka meeshaan anaa madaxweyne ka eh. Cod kalaad rabtaa inaad siiso, ma rabtaa fursad saaraad rabtaa?
Ani madaxweynaha Daahir Cali Suwa u aqaanaa maxkamadda.
Waa madaxweynaha Hawiyaha iyo inta soo raacda. Saa u dhig.
Adimaa saas noo galoy.
Si ka daran welibana, si ka daran Catoosho waa soo socota. Careful.
Walandheere Moshak, soo dhow inaad rog salaama saanqaas qabyaaladaysan. Laguma maqlo Moshak. Dadka mudaraadka haya Moshak tura. Telefoonka ka maqan yahay, nin telefoonka maqla soo qabateen.